Waa anigoo ah Saleebaan Maxamed Cabdi, xogeyaha xisbiga UCID ee gobolka Togdheer. Waxaanu maanta bulshada u sheegaynaa, shacabka reer Somaliland, in haamihii inta badan ay ka hadleen, inta badan ay haamihii ay buuraha u galeen, in maanta si yar oo fudud loo wareejiyey. Oo maalintii shalay ahayd, anigoo weliba markhaataaba ka ahaayoo magaalada Berberaanu joognay, kolley waa la wada arkayey Roode Axmed Yaasiin iyo wixii ay kala yeelayeen maamulkii wasiir ku-xigeenku, wixii ay kala yeeleen. Dee TV-yada TV Star oo dee ah TV-ga maanta dhacdooyinka rasmigaa gudbiya ayaynu xalay toole ka daawanayna. Waxaan u sheegaynaa ummadda reer Somaliland in hantidii ummadda lagu takrifalayo, sidii la doono laga yeelayo, oo sidii la doono laga yeelayo, oo waxoodii inta wixii ummadda loogu shaqayn lahaa ee masaakiinta iyo dadka masaakiinta ah ee danyarta ah ee aan waxba haysan inta xoolahoodii laga soo qaado ay maanta badhna lushahaan loo bixinayo, tigidhaan yaryaroo la yskaga jarayo. Waxyaalo badan baa maanta dalkii ka jira. Dalkii waynu ognahay, qalaaqallo badan baa ka dhacay. Boora maynu ogeyn, waxaa Boora maynu ogeyn intaa maalin. Dee dowladdan maanta wax kale iyadu waxay dalka ugu tala gashay inay kaga tagto, inay dalka khalkhaliso, jaahwareerna ummadda reer Somaliland, shacabka reer Somaliland ay ku rido ayay doonaysaa inay kaga tagto. Kolley dee qaybta ciddii nimankan musharaxiinta ah ee qolada Kulmiye, dee qoladana waynu aragnaayo ka doonaya inuu maanta inuu musharaxnimo halkan ku yimaado oo ummaddan iska soo sharaxa. Haddii uu maanta dan ka rabo shacabka reer Somaliland oo uu rajo ka damacsan yahay, waxay ahayd inuu ka hadlo haamahan aadyarta la wareejinayo ee sida qarsoodiga ah ee dusha lagu kala wareegay, inta saxaafaddii wixiiba lagu yidhi dabadda iska halkaa dabadda ha soo dhaafina, ee askarta lasoo dhoobay. Inuu haddii ay qolada Kulmiye ee tartanka ku jirta ee xoolihii ummadda ku tumanaysa, kolba hudheel ku qabsanaysa, iyo madaxweyne ku-xigeenkan dhan ee dalka dhan maanta isagu madaxweynaha ka ah, kusimaha madaxweynaha ee shirkan shirarkoodanu ku mashquulsan, inay wax ka qabtaan ayaanu ugu baaqaynaa si deg degana. Hadday waxba uga qaban waayaan, ummadda reer Somalilandna go'aan rasmi ayay ka qaadanaysaa. Haamaha si leeleelana wax ay sidan ay ugu wareejinayaan wax jiraya oo soconaya oo laga yeelayo maanta ma aha. Waxaan leeyahay ummadda shacabka reer Somaliland, meel kasta aad joogtaan, adeer, wixii hantidiina wax yare laga qaado ee agoomaha iyo danyarta laga qaado, nina cashuurta ah, nina si dhib yar waxooda lagu wareejin maayo, oo hantidii qaranka lagu wareejin maayo ee ka dhiidhiya oo diida baanu leenahay ummadda reer Somaliland haddaad tihiin.